Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa jeediyey baaq culus oo ku saabsan dardargelinta dhismaha hay-adda garsoorka dalka, gaar ahaan Golaha Sare ee Adeega Garsoorka iyo Maxkamadda Dastuuriga ah, si loo xaqiijiyo cadaaladda iyo kala dambeynta sharciyada oo sal adag leh. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa sidoo kale ku celiyey baaq muddo dheer la sugayay ee ku saabsan hirgelinta maqaamka rasmiga ah ee caasimadda Muqdisho, isagoo hoosta ka xariiqay in ay tahay arrin u baahan in si deg deg ah loo meelmariyo. Waxa uu ku booriyey labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka, in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga doodaan oo ay meel mariyaan sharci gaar ah oo qeexaya maqaamka caasimadda Muqdisho. Muhaajiriin tiro badan ayaa weli kusii jeeday Ingiriiska iyagoo adeegsanaya doonyo yaryar, xilli saddex qof ay ku dhinteen isku dayo looga gudbayay badda asbuucii dhammaaday. Isniintii, dooni madow oo weyn oo siday muhaajiriin ayaa ka dhaqaaqday xeebaha u dhow wadanka Faransiiska, waxaana hareer socday laba markab oo Faransiis ah. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegtay in laba dumar ah oo Soomaali ah iyo gabar kale ay ku dhinteen iskudaygii u dambeeyey ee looga gudbayay janalka. Labada dumar ayaa la rumaysan yahay in ay ku geeriyoodeen kadib markii ku dhowaad 100 qof ay dooni aan tayo lahayn kaga dhaqaaqeen waqooyiga Faransiiska habeenkii Jimcaha ilaa Sabtida. Dhimashada gabdhaha dhalinyarada ah ayaa la xaqiijiyay xaddii hore, iyadoona meedkooda laga helay xeebta Ectul oo markaasi u dhow wadankaasi Faransiiska. Baaritaano ayaana weli socda. Tirada dadka ku yimid Ingiriiska doonyaha yaryar sanadkan 2025 ayaa hadda dhaaftay 33,000, taas oo ah rikoor cusub tan iyo markii la bilaabay tirakoobka socdaalka janalka sanadkii 2018-kii. Kaliya Sabtidii iyo Xaddii, tirada la isku daray ayaa ah 1298 qof oo ku yimid 19 doomood. Sanadkii hore 2024, dadka doonyaha yaryar ku gudba waxay ahaayeen 4% socdaalka sharci ee UK, balse waxa ay ka badnaayeen 80 dadka aan sharciyeysnayn ee soo gala dalkaasi. Dowladda Mareykanka ayaa xirtay nin Soomaali ah oo xeerlaalinta Minnesota ku eedeysay inuu doonayo inuu ku biiro ururka Daacish. Cabdinaasir Axmed Xasan oo 23 jir ah ayaa loo xiray markii hay-adaha ammaanku ogaadeen inuu baraha bulshada ku ammaanay ururka ISIS, laba jeerna isku dayay in uu u safro Soomaaliya si uu ugu biiro Daacish, islamarkaana muujiyey rabitaan uu Mareykanka wax ugu dhimi lahaa. Xeerlaaliyaha ku-xigeenka Mareykanka ayaa yidhi: Cabdi Sataar wuxuu duubay calanka ISIS una dabaaldegay weeraro lagu qaaday dalkiisa. Mana ogolaan doono in Minnesota ay noqoto hooy ama meel aamin ah oo loo aado argagixiso doonaya in ay falgalaan. Intii dacwaddu socotay, ninkan ayaa qirtay dembigiisa. Xukunkiisa ayaa la go'aamin doonaa dhowaantan. Wakiilka gaarka ah ee FBI-da ee xafiiska Minnesota ayaa sheegay qiyaastii xukunka maanta uu ka dambeeyey saacado badan oo shaqo adag ah oo ay fuliyeen wakiilada iyo falanqeeyaasha FBI Minnesota. In laga ilaaliyo taageerayaasha ururka argagixisada ee dibadda loo calaamadeeyay sida ISIS iyo Al-Shabaab waa mudnaanta koowaad ee FBI. ISIS iyo Al-Shabaabna waxay halis cad u yihiin dhammaan Mareykanka. Qoraalada Xasan ee baraha bulshada waxaa ka mid ahaa ammaan loo jeediyay ISIS iyo weerar argagixiso ah oo ay ku jirto weerarkii Janaayo 1 2025 ee New Orleans, kaas oo lagu dilay 14 qof, isaga oo qofka weerarkaasi fuliyey ku tilmaamay haliyey. Bishii Februaayo, Xasan waxa uu baraha bulshada kusoo dhigay muuqaal muujinaya isagoo haysta calanka madow ee ISIS oo gurigiisa lagu sameeyey. Safiirka dowladda Soomaaliya ee dalalka Tanzania, Congo, Danjire Eliyaas Cali Xasan ayaa ku guuleystay inuu kasoo daayo xabsiyo ku yaala dalka Congo muwaadiniin Soomaaliyeed oo halkaasi muddo ku xirnaa, kadib wadahadal uu la galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Congo. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee laga soo daayay xabsiyada ayaa tir ahaan kor u dhaafay 50 ruux, kuwaas oo ku xirnaa xabsiyo ku yaala dalkaasi, waxaana guud ahaan safaaraddu ay ku bixisay dadaal badan sii deyntooda. Danjire Ilyaas Cali Xasan ayaa sheegay in sii deynta muwaadiniinta Soomaaliyeed ay soo dedejisay codsi rasmi ah.
Oo uu 3 maalmood ka hor u gudbiyey safiirka dowladda Dimuqraadiga Congo u fadhiya dalka Tanzania. Dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee siyaabooyin kala duwan loogu xiray dalka Congo DRC, gaar ahaan magaalada Lubumbashi, waa la soo daayay, kuwaasoo tiradooda kor dhaafaysa 50 qof, kadib markii aan madaxda dowladda Congo kala hadalnay in la sii daayo muwaadiniintaasi Soomaaliyeed. Danjiraha Soomaaliya ee dalka Tanzania Congo ayaa u mahad celiyey madaxda dowladda Congo iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Congo oo qeyb weyn ka qaatay in dadkaasi la sii daayo. Dhalinyaradan ayaa la sheegay in garoonka ay la soo galeen agab halis ah sida tooreyda, sakiimo iyo waxyaabo kale oo khatar ku ah ammaanka dadkii ku sugnaa goobaha dadweynaha ee daawanaya ciyaartaasi. Taliskii qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa si adag uga digay dhalinyarada ay soo gelinayaan garoomada ciyaaraha iyo meelaha kale ee bulshada wax kasta oo dhaawac ama cabsi gelin kara dadka. Waxay sheegeen in cid kasta oo lagu qabto iyaga oo ku kacaya falal noocaas ah laga qaadi doono tillaabo adag oo sharciga waafaqsan. Qoraal ka soo baxay taliska ayaa lagu xusay in la adkeynayo amniga garoomada ciyaaraha oo ay hadda ka socdaan tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir iyo goobaha kale ee dadweynuhu isugu yimaadaan. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta wararka ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.